Kow, Soomaal Xasan waxaa tusaysaa Soomaaliya inaad adigu, maxaa ku idhahdaa, madaxweynahaad ka tahay ayaad tusaysaa Maraykanka. Haye, ra-iisul wasaarena Laascaano ha yimaado. Waaye, Laascaano imika Isaaqna ma joogo, ciidana ma joogtee. Waaya, ha ka khudbadayo halkaa. Waxaa la yidhi miidaaba dheega male haddii malag dhawaaqayo. Maxaa anu waa ka aqaanaa. Ha arrinkaa halay shargareeyo, halay shargareeyo. Horta nimankan maanta ninkan soo socda ee, maxaan ku rahay, Xamse Cabdi Barre, anuu markaan qiyaasay waxaan malay kursigiisa in laga qaadayo. Ha ninkaan Xasan Sheikhu soo wanjala. Ha arrinkaa halay shargareeyo. Xasan Sheikhna inuu Jabuuti qabto, Ismaaciil Cumar Geelle la shariyey maamulkii halkan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay imkii leeyahay, nimankii, maxaan ku dhahay, Khaatumo la odhan jiray ama sheegan jirayna, maxaan ku dhahay, ididiilo la gelinayo, laleeyahay maamul baan idin jabhaddi baan ka wadaa, maamul baan idin aqoonsanayna. Waxaasoo dhan baan dul mari doonaa. Waaya, horta Xamse Barre imika kursigiisa caawa geera geera ku jirta. Waaya, xildhibaanadan waa u bogaadinaya kursigiisa caawa uu haysto 50, 60 xildhibaan ama 70 xildhibaan bay caawa marayaan tirada, isagaa xilkiisa laga qaadaya. Ha oo maxaa ku ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku jirto oo ay abaabuleen, maxaa ku madax ka tahay inantii Cudoon ee, maxaa ku haddii Ilaahay keelay, Gobson, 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 maxaa ku haddii Ilaahay keelay, Alnuuxiya, Alnuux Ismaaciiliya. Ha sharaf iyo karaamo. Ha waxa weeye, horta ninkan kursigiisbaa caawa geerageera ku jira. Kuwan jabadda ha iska boodboodaan. Ha ciidankan reer Laascaanoyo ha iska boodboodaan iyagoo magaalada imanayo, laakiin waxay ceeb caawa ceeb ku tahay, caawa ceeb waxay ku tahay dadkii Somaliland sheegan jiray. Ha ama shacab ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama maxaan ku arrimo dibadeed ha noqoto, ama qaar guda ha noqoto, marba ninkii joogan kii shalayna, maxaan ku haddii Ilahay idamkeelay joogay halkaa wixii ka dhacay inaad ceeb buu kala tegi. Kan imika joogana haddii Ilahay idamkeelay waa kaa hortiisa lagu maalaya. Ha muxuu ka qaadaya uga yaalla dowladdii Waddani? Ha dowladdii Waddani maxaa uga yaalla? Ha maxaa uga yaalla maanta? Waa tane, waa kan ra'iisul wasaare imanayee. Maxaan ku haddii Ilahay idamkeelay maxaad yeeli? Bal arrinkaa waxaad doonaysaa ii gaadhsiiya dowladda. Ha marka aan dowladdan tilmaamaya wayla yaabsaane, maanta maxaa uga meel yaalla? Abu Khaliifana waa kan odhan 2 saacadood buu jiraa, waa kan Cirafka jooga. Ha waayahay, waxaan kaloo sheegayaa, doonaya dadka aad u update gareeyo. Horta Xasan Sheekh beri dhowto waraaqama dirayo, ma yidhi, maxaa ku idhahdaay, Maraykan ma la qabto oo mau dira arrimii warqadihii ma looga soo jawaabi waaye? Jawaabtii ma waaye. Imika Ismaaciil Cumar Geelle ayuu tegey oo u yeedha xaalto. Waa taas waxaa loogu yeeray, maxaa ku Ismaaciil Cumar Geellena waxaa u yeeray Maraykan oo ku yidhi saldhig baan doonayaa inaan nimankan halkan ka weeraraan doonaya, nimankii halkan badda cas joogay, maxaa ku Xujiinta. Dabeedna muxuu isla kan u yeeray. Markuu kan la hadlay baa dabeedna kana ka soo diray Xamse. Waxa weeye dagaal fiitoo ah oo kana fiitooda buu sidaa, kana kii diblomaasiga buu sidaa. Ha waa ka Ismaaciil Cumar Geelle maanta jooga. Marka warkana soo baxayo, Ismaaciilna maanta Jabuuti buu jooga. Baalkii Xasanna wuxuu ku yidhi, maxaa ku halkaa loogu shirayaa, maxaa ku dhahdaa, waxaan doonayaa Maraykanka baa saldhig weydiistay, nimankan inuu weeraraa buu doonayaa. Anigu haddii nimankan hadhowtaa halkan saldhig ka bixiyo badda, nimankan anaga garaacaya Jabuuti. Waaye, haddaba warkaa ku hayo, warqadii horena lagaaga soo jawaabaya, arrinkii Somaliland lagaaga soo jawaabaya. Xasanow, waaya, waxaan kuu sheegayaa baddan bixi. Ha saldhigan adigu bixi. Ha weliba badda cas halkan ka bixi, Maraykan ka bixi, halkan badda cas laga weerarayo ha fogeeyin Soomaaliya xaggaa ma hadda. Waa fahmaysaa? Ha waa true story arrinkaasi. Bixi, wax kale lagama shirin. Kow, Soomaal Xasan waxaa tusaysaa Soomaaliya inaad adigu, maxaa ku dhahday, madaxweynahaad ka tahay ayaad tusaysaa Maraykanka. Haye, ra-iisul wasaarena Laascaano ha yimaado. Waaye, Laascaano imika Isaaqna ma joogo, ciidana ma joogtee. Waaya, ha ka khudbadayo halkaa. Waayahay, adiguna saldhigan isku beeg, labada arrin isku beeg, inaad halkan saldhig ka bixisay, inaad, maxaa ku haddii Ilaahay ra'iisul wasaare halkaa yimi. Haye, ra'iisul wasaarahan markaa meesha muxuu ka qabanaya? Ha ra'iisul wasaarahani meesha muxuu ka qabanaya? Hadda maaha mid isagu wuxuu ka qabanaya, waxa uu ka qabanaya tii mid waa tuu ka qabanaya waxa weeye mid qusaysa qabiilnimada labadan qabiil ee Warsangeli iyo Dhulbaantiin isu keeno. Wax kale Xasan halkaa ka qaban maayo. Dhinacna Puntland baa lagaga xumaynaya, oo Puntland waa kii yidhi ilaa halkan iyo ilaa halkan cid waxba ma dhexayso, oo kii yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Imika wuu la shirayaa. Markuu kuwan la shiro, Warsangeli buu tegayaa ama Warsangeli oo war u tegaya. Waxaa loo labadiina qolo midooba. Haye, madaxweynaha waxaan idinka sida Xasan Sheikh maamulkii oo sidiisiiya. Haye, laakiin waa inaad Ceergaabo ku dagaalantaa, Ceergaabo waa inaad ku dagaalantaa. Saanadii ciidanka waa linahayaa, maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay idinkeeda waa lina caawinayaa, maamulkiina warqadii miiska taallaa. Waxa weeye arrinkaasi wadaa macaanu soo sidaa oo maya. Waaye, wuxuu doonaba ha wado.
Xaggaa Puntlandna wuu ku xumaanaya, Puntlandtina wuu ku xumaanayaa, oo Dhulbaantina oo kii Puntland waxba ka soo waayey, maxaa ku rahay, dagaaladii Daacish ay ka qayb galanay, nimadoodii lasoo laayado, waa kuwan isu duday, isu geli maayaan. Marka keliya ninkan wuxuu doonaya hab qabiil oo dagaalka ku galo oo isu geeyo Warsangeli iyo Dhulbaante oo maakhirtaa ku heshin waayey, oo qolana yidhahdeen haddaanu reer ahaan kugula dagaal gelinay, Warsangeli ku yidhahdeen, oo in Harti ku gelina ama Daarood ku gelina, dagaalka Ceergaaba oo kula gelina. Ha, wallahi waa true story. Ha, laakiin waxay ku kala tageen maamul Khaatimo la yidhaha sideeto kugulama mid nihin, oo anugu waxaa la yidhahdaa Maakhir. Ha, magacaasa isu keeni waaye. Taasaa Xamse loo soo diray, iyadoo Puntlandna lagu xumaanayo, innagana xaggiina loonagu xumaanayo, lana midanayo labadan reer. Laakiin maaha maamul la aqoonsanayo oo odhanaya waan aqoonsaday, maaha. Ha, dagaalkaa in lagu guuro markaa oo markaa la yidhahdo dagaalkaa la gelay si Somaliland ictiraafkeeda soo ifbaxay loo fashiliyo weeyuun arrintu. Waaye isaga haddaba taa halkaasa kaga tegay, waa inay saa u fahantaan arrinkaa, waa inaad ii shargaraysaan. Waaye maxaa haddaba i raaca? Waxaa leeyahay Abu Khaliifa oo kaalkan jooga. Ha, Abu Khaliifa oo kaalkan jooga. Ha, ciidamadan Somaliland uu maxaan ku rahday xeryaha ku jira iyo kuwan wuxuuna lahaa waan madadeynayaa iyo maxaan ku rahday waxay maxaan ku rahday dowladdan maxaan ku rahaa Ciro ay lahayd, maxaan ku rahday dalka annaguna mas-uul naga saaran yahay oo annaga mas-uuliyadda dalka la wareegnay. Dalkii waa kaa ra'iisul wasaare maalintii ugu horreysay yimi Soomaaliya. Haddaad dagaal ku qaadayso oo Lascaanood qabsanayso, haddaad fashilinayso oo maxaan ku idhahday Candhana waa xubina aad yeela iyo maxaan ku idhahday Meegaagle iyo Shangeed iyo Boodle ururta geliso iyo Jiidali iyo maxaan ku idhahday haddii ilaahay meeshii goofay nimankii magaca meeshii maxaa fugu fuliyey. Ha, kaartada aad la imanaysa idinka idiin taalla. Ha, arrinkaa la sheergareeyo. Anagu arrinkaasi xalka keliya haya waxa weeye ciidamadaasi caawa inay dagaal qaadaan. Ha, ninkaas hadduu biri yimaado, dadka qaar waxay u dhahaan biri buu imanaya, qaarna waxay u dhahaan Khamiista dambe imanaya. Say doonto way noqon karaa. Anuu wareysi tegi lifekaygana caawa waa ka wareysanaya dadka qaar, laakiin ma aamino waxa ninka Daaroodka u yidhaahdo, ma aaminayo. Ha, biri ha yimaado ama wiigga soo socda ha yimaado, meeshaa dagaal weyn loo diyaargaroobaa. Dagaalkaasi waxa weeye waa inay ku fashilmaan shirkii Gaashaamo, ergadii Gaashaamo waxaa fashiliyey 100 dhadhow oo maalin qura dhintay, 70 qof oo maalin qura dhintay ayaa loo dilay, waa kii fashilmay. Ha, car waa kaasee dowladda Cira dagaal ha qaado, ororta dagaal ha qaado, ciidamada caawa intay geysto, ciidamadan iyadana kaxaysto, jiidka sigisteedana kaxaysato, SSB dana kaxaysto, ciidamo waaweyn oo meel walba ka caawin haysta. Waa kaasi Buur Madow gaarsiiya, madax dhaqameedka gaarsiiya, car orda dagaalka qaado, arrinkaas ka fashiliya. Ha, waa taa lagugu dhex maalaye maanta ra'iisul wasaaraha ka yimi, car orda dagaalka qaad Ciroy. Ha, kuwa halka meegaga haystee, maxaan ku idhahay, habla, maxaan ku idhahay, qolalka haysta ee isu haysta habar magaaliya habar jeclana, waar isla yaaba, xishoada baan ku leeyahay. Ha, dalkiina meesha uu maraya waa aragtaan. Ha, tii diblomaasiga waa aragtaan. Oo orda maxaan ku idhahay gala, maxaan ku idhahay, tiifiyada caalamka eega. Habar jecla saa isugu wanaagtay, habar magaadle maaguun dhiil baa ii yaalla, maxaan ku idhahay, haddii ilaahay TikToka dawesi baa TikToka ii yaalla, baag ii tuura wax aroorba isla yaaba. Ha, 24-ka saacadood qadiyadda Somaliland baan idiin tilmaamanaa. Waxaan idiin tilmaamanaa halka dalku gololada ka leeyahay. Waxaan idiin tilmaamanaa halka dalka socda. Hal meego gole keliya oo laga socda oo laga sheekeynayo qadiyadda Somaliland laga hadlaya arki maysid. Ha, ma arkaysi. Haddaad maanta dhisaa TikTok wadax wareegto, waa meeg iyo reeruba laga sheekeynaya iyo habro. Ha, dowladdaa ha la ishgaarsiiyo orodo. Haddaad maxaan ku haddii ilaahay idam keenaya oday yaraayo maxaan ku loola jiri meel buu haystaa orodo. Waa taas iyo Abu Khaliifa iyo maxaan ku yarkii lahaa waa Arab oo halaago ciidan baa loo dhiibay iyo madax dhaqameedkooda iyo kuwa jiidda hore jooga. Orda arrinkaas ka fashiliya. Ha, orda arrinkaas ka fashiliya. Waa in saddex dagaal afar geesooda la qaadaa. Ha, inta lagugu shirayo, lagugu ala bari cunayo ee lagugu gogolka xidhanayo ee maxaa kule lagugu shirayo ee shaxda la dejinayo iyo haadhe halkaa adoo hurdaa lagu yimada saa xoqori Khadar Dhukur baa yimi, sabaysta hadla iyo Abukraabi baa meel ka jawaabay, iyana moogaa meel uga jawaabiyo, habar magaalo iyo habar jecla iyo Gaxays iyo habar bari weynaas ku haysataan. Sheergaraya baalka. Somaliland taaka laga qaadan maayo, taako. Ina Xamsena waxaa u sheegay in xilka laga qaadayo, kaagi baa lagaa qaadaya, Xamar lagaa qaadaya. Ku talagala taas. Ha, kuwa ku faraxsan Xamsow xilka.